Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay dadka ka soo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer oo horey loo diiday tegitaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeedinaya munaasabad lagu xusayey sanad guurada shanaad ee Hirshabelle ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal ay la galaan cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Wuxuu si cad u sheegay in tabasho laga qabi karo, balse aysan macquul ahayn in la yidhaahdo nooma imaan kartid. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in maamulka ay la shaqeeyaan. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay si cadaalada ugu shaqayn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle.
Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waa meerto, qofba maalin ayay qabanaysaa, qofba maalin ayay ka tegaysaa. Shala mas-uuliyadda dadaa uga sarreeyey, maanta dadaa uga sarreeya, berrina dad kalea uga sarrey doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo waa meerto. Laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabeelle waxaa iskale ummadda Hirshabeelle. Sidaas in la ogaadaan rabaa. Qof walibana waxaa laga rabaa meeshay joogto inay kor uga qaaddo magacaas dowladda Hirshabeelle. Waa dhaxalay iyadu leedahay. Qofba maalin ay mas-uuliyaddu qabahee, milkiyaddaanse waa milki ummadda ka dhexayse. Qofba meeshay joogto kor ha u qaadaan leehay. Runtii aad iyo aadana bulshaa weynta ummadda Hirshabeelle ugu mahad celinayaa. Dal iyo dibad calankaa ka babanaayo, xafladaa ka socda adduunka dacalayihiisa, dal iyo dibad. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa inay quluubta ummadda ay ku weyn tahay oo calanka Hirshabeellea ka babanaayo. Waana u mahad celinaya qof kasta. Waxaa naga go-an haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddada aan mas-uuliyaddan hayno ummaddan inaan u cadaalad falno si sinaana oo ay ummaddu ku wada qanacdo, Allana raalli ka yahay inaan ku hogaaminaan naga go-an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta Soomaalidu waxay tiraa dibiga owr naqa doono idagta waa ka tilmaan. 5 sana ay dowladdaanu jirtaa, inaan cadaalad ku hogaami doonana waxaa caddaynaayo golihii sare lagu doortay, golihii aqalka sare lagu doortay hoolkaan joogno. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabkana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta hamiga uu ka hayo, ama cid hadda ku fadhida ha naqato ama cid kaloo hami uga jira ha naqatee, waa laydin cadaalad falaa. Wixii Ilaahay idin qoraad helaysiin. Waxaan se ballan qaadaynaa si sinaana oo daah furan oo cadaalad ah inaad ku tartami doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaan se rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u naha haddaan naha mas-uuliyiinta Hirshabeelle cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali mehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka.
Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer oo horey laga hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad uu wato Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha haatan Hirshabelle ka arriminaya Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.